Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ee dhammaantiin, kusoo dhawaada Cooking Sucaad. Dhammaantiin cusubtiin kusoo dhawaada familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo galaysay dhaqsiinay soo gaaran. An ciid mubaarak dhammaantiin, adduunka meel walbaa ka joogtaan. Soo asxaabta, maanta waxayaan sameynayaa macmacaanka nooca saddexaad. Maanta waxayaan sameynayaa qumbo aad iyo aad u macaan badan oo dhammaanteed ka faa'iidi doontiin. Waxyaabahan ka sameynaya qumbaha maanta waxyaabo aad iyo aad u fudud waay. Marka waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin videogan. Asxaabta maanta iga cusub, kusoo dhawaada channelkayga Cooking with Sucaad. Channelkayga labaad hadaa wali arkin, waa kay magaciisii. Channel labaad ayaan leeyahay oo qurxinta ah, kusoo dhawaada, subscribe saar. Linkigiisana videogan commentka dhexdeeda ayaan soo gelinaa, linkiga pin ayaan saaraya. Linkigaas markaad daawatid waxay ku keenaa channelkayga labaad qurxinta. Soo asxaabta, markaa kusoo dhawaada channelkayga labaad hadaa wali arkin, waxyaaba badan ayaan soo gelaya, dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Markaa kusoo dhawaada. Soo waxay idin tusinaa sidaan u sameynaya maanta qumbadeen aad iyo aad u macaan badan oo aad u fudud. Sidaas la socda dhammaantiin asxaabteeda qaaliga ah, daawasho wacan. Soo asxaabta, marka baaquligan waxaa iigu jiraa qumbo waaye. Qumbahana 2 bakeeri iyo bar qiyaastiisa waa. Qumbahan isticmaala midka fresh waa, hadda ayaa lasoo hoolay. Marka fresh waaye, 2 bakeeri iyo bar ayaan isticmaalaya oo qumbe ayaan sameynaya. Marka sidaas la socda. Bakeerigan waxaa iigu jiraa caano booro waaye. Caano boorahana nus bakeeri qiyaastiisa ayaan ku shubanaya caano booro eh. Marka sidaas la socda, 2 bakeeri iyo bar oo qumbe ah, nus bakeeri oo caano booro midka gasac ah ayaan ku daray. Intaas waxyaa markaan isku daro, hadda si fiican aan isku qasaya. Caanihii oo qumbaha aan ku dhex daray si fiican ayaan ugu qasaya. Kadibna waxyaabaha kale aan ku dar doono, sida kale aan u sameyn doono idin tusinaya. Qumba aad u fudud waaye, waxyaabo aad iyo aad u sahlan ayaan ka sameynaya, marka ka faa'iidaysta. So marka asxaabta, sheyga labaad aan u baahanahay waxa waaye sukar. 2 bakeeri iyo bar oo qumba ayaan sameynaya. Marka 1 bakeeri iyo bar oo sukar ayaad u baahanaysaa. Kadibna shay kale aad u baahanaysid waxaa vaniila waaye. Vaniilahan carfiso waaye. Vaniila hadaa ku yaala, heel ayaad ku bedelinaysaa. Baaquligaasid wax yariis waxaa iigu jiraa ranjiga gaduudka waaye. Kadibna heel ayaa xagga saartay. Soo asxaabteeda qaaliga, marka hadaa vaniila haysid vaniila ku darsadaa, heel helaysid heel ku darso. Marka labadaba waan ku daraa, heelkii vaniilaha carafkiisa zaaid ayaan u jeclaa. Marka qumbaha lagu daro caraf goon ayuu u yeelayaa. Soo hadda taawada ayaan dabka saaray. Kadibna 1 bakeeri iyo bar qiyaastiisa oo biyo ayaan ku shubay. 1 bakeeri bar biyo, 1 bakeeri bar oo sukar ayaan isku darayaa. Marka sidaas la socda. Bakeerigan halkii cabir ayaan ku cabiray biyaha, bakeeriga aan ku cabiray sukartana kaas ayaan u isticmaalay, bakeerigaas ayaan ku cabiray. Soo 1 bakeeri bar oo biyo, 1 bakeeri bar oo sukar ayaan isku daro, waan karkarinayaa. Sukarta waad sugaysaa wax yariis inuu karkaro. Markuu wax yar karkaro aad aragtid sukarta, waxayaan ku darsanaa heel aan soo tumay ayaan ku daray. Marka heelkaasid markaan ku daro kadibna waxayaan ku darsanaa wax yar oo ranjiga gaduudka ayaan ku daraya, food coloring midka oo gaduudka wax yariis ayaa la rabo, wax badan ma la rabo. Marka wax yar oo ranjiga gaduud ayaa ku darsanaysaa. Soo ranjigaasid markaan ku daro kadibna sukartii iyo ranjigii wax yariis isku karinaya. Kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa qumbaha ayaan ku daraya. Qumbahana asxaabta 2 bakeeri bar oo qumbo waaye, midka freshka aan soo hoolay. Noocii adiga haystid ayaa ku sameysanaysaa qumbaha, qasab ma inuu fresh ahaado. Soo midkii adiga haystid ayaad ku sameysanaysaa. Soo marka hadda waxayaan sameynayaa si fiican aan ugu qasaa. Maanta dhan inaad sii gedgedisid waa qumbaha ilaa ka bislaanayo. Marka hadda waan sii wadaa, sidaas ayaan ku wadaa, waan sii gedgedinayaa. Biyahaasna wuu gursanayaa qumbaha, hadhow isku imaanaya, zaaid inay isku imaadaan ayaa la rabaa qumbaha. Waa idiin tusi doonaa insha Allah qaybtaasna markaa la gaaro. Soo hadda marka sidaas ayaan ku wadaa, waan sii gedgedinayaa, waan sii karinayaa. Markuu noo bislaado qumbaheeni qiyaasta aan rabno markuu noqdane waa arki doontiin. Marka hadda sidaas markaan sameeyay, hadda waxayaan ku dhibcinayaa wax yar oo liin ah. Liinta waxayuu ka caawinayaa inaad sukar naqanin, sukarooma naqanaa qumbaha markaa karisid. Qumbaha liisha macaan badan ayuu kuu naqanaa markaa liinta wax yariis ku dhibcisid, dhaqsi sukarooma kaa naqanayo. Soo liinta kaas ayuu kaa caawinayaa. So marka asxaabta, wax yar oo vaniila ayaan ku darsaday carfisaha. Marka vaniilaha iyo heelka markaa lagu daro zaaid ayuu u carfayaa qumbaha. Marka labadaas shayba midkii adinka heleysin ayaa ku darsanaysiin, qasab maaha inaa labada ku darsatiin. Hadaa vaniila haystid vaniila ku darso, hadaa heel haystid heel ku darso. Markaasba wixii adiga heleysid ayaad ku darsanaysaa. So marka asxaabta, waa aragteen hadda biyaha siduu u gursanayo. Kadibna qumbaha waa arki doontiin zaaid ayuu isku imaanaya, wuu isku dhegdhegaysaa, kuus ayuu noqonaa. Kadib qumbada sidaas ayaad ku ogaanaysaa inuu kuu bislaaday. So marka hadda sidaas ayaan ku wadayaa. Markaan soo dhameeyo qiyaasta qumbaha la rabo markuu noqdo ayaa idiin tusi doonaa. Marka sidaas la socda asxaabta.
Soo asxaabta, hadoo aragteen marka qumbaha siduu isku imaaday, qaleel ayuu noqday. Soo hadda marka qaybta markaa soo gaartid, waxaa la rabaa wax yar oo bur inaad ku dartid. Wax yar oo bur ayaan sidaaseeti ugu shubayaa, si yacni qumbaha adeeg ayuu ka dhigayaa. Burka waxayuu ka caawinayaa qumbaha inuu si fiican adeeg u noqdo. Marka sidaas darteed ayaa bur wax yariis loogu daraa, si qumbaha si fiican isku imaadaan, si fiican isku dhigaan ayaa la rabaa. So marka hadda qaybta markaa gaartid, almost diyaar waa. Hadda asugin intuu sukar kaa noqdo. Marka saxanka ku shubeysidna, waxaad sameyneysaa saliid iska mari saxanka. Saliid hadduu kuu marsan yahay, hadhow qumbaha dhaqsi ayuu kaaga fuqayaa, laakiin haddaa saliid marinin wuu kugu dhigaysaa. So marka saxanka ama meesha aad ku firinaysid saliid fiican iska mari. So marka saxankaasi ayaan ku shubay, kadibna si fiican aan tuutoosinaya. Intuu qoyaan yahay inaad tuutoosid ayaa la rabaa. Mar hadduu qaleel noqdo bas saxankaas ayuu ku dhigaya, kadibna yacni ma firi kartid, mana kugu go'ayo. So wax yariis waqtiga markaa chance haysid, waxayaa la rabaa inaad dhaqsi qaadada ku tuutoosisid, nidaamkii adiga rabtid aad ka dhigtid. Kadibna isla markaaseeti markaa sidaas aad tuutoosisid, waxayaa la rabaa inaa calaamada oo jaritaanka inaad saartid. Marka hadda markaa sidaasaan u firay, dhaqsi intuu qoyaan yahay weli waan sii jarjarayaa, sidaas ayaan u googoonayaa, calaamo ayaan saarayaa. So marka hadhow markuu qaleel noqdo dhaqsi ayuu kala fuqayaa, laakiin qaleel markuu noqdo markaas ma googooyi kartid. Marka aad yacni saxan ku tuutoosid weli oo yacni qaleel intuu noqonin ka hore inaad googoosid waaye, calaamada ayaa saaranaysaa. Kadibna hadhow markuu qaleel noqdo dhib dhan ma dareemeysid, just calaamada uu ku saaran waa googoosi, waa kala fofoojinaysaa. Laakiin qaleel haduu noqdo ma googooyi kartid qumbaha, sidaas waaye. Sisinta xataa waa idiin tusiyey. Marka asxaabta, waan sii jarjarayaa. Markaan soo googooyo kadibna waa idiin tusinayaa. Markaad soo googoosid asxaabta, hor ma kala fujinaysid. Waxayaa la rabaa inaad dhaaftid qaleel inuu noqdo, inuu isku imaado si fiican. Markuu isku imaado kadib waa arkaysaa badiba qaleel zaaid ayuu noqonaa, adeeg ayuu noqonaa qumbaha. Soo asxaabteeda qaaliga, marka waxayaan sameynayaa qumbaha sidaas ayaan u jarjarayaa. Calaamada qiyaasta adiga rabtid ayaa ka dhiganaysaa jaritaanka, sida shape-kii adiga rabtid. Hadaa shape-ka dheerdheer rabtid ama shape caadi inaa rabtid, si adiga jeceshid ayaa ugu goosanaysaa. Soo marka asxaabta, qiyaaskii adiga rabtid inaa u jarjaranaysin. Hadaa wax yariis waaweyn rabtid, waaweyn ka dhig. Hadaa rabtid yariisna ka dhigtid, yariis ayaa u jaranaysaa. Jaritaanka dooqaaga waa, si adiga jeceshid aad u jaraysaa. Marka aniga hadda waan sii jarjarayaa, kadibna meel ayaan sii dhigaa, ilaa nus sac ayaan dhaafaya. Nus sac kadib qaleel ayuu noqonaa, adeeg ayuu ku noqonayaa. Marka aad jarjartid isla markaas afafojinin, iska dhaaf qaleel noqdo ilaa 30 daqiiqo. Meel dhig saxanka sidaas ugu jiro 30 daqiiqo kadibna markaa usoo laabatid, waxaad arkaysaa qumbihii qaleel noqday, adeeg ayuu kuu noqonaya. Markaaseeti ayaad jarjaraysaa, kadibna saxankaas ayaad ka saaray. Asxaabteeda qaaliga, markaas sidaas ayaan ku wadayaa. Kadibna insha Allah waa idiin tusi doonaa siduu noqonaya qumbaheena. I hope dhammaantiin inaad ka faa'iideen videogan oo qumbada. I hope adinkan inaad baroowey doontiin insha Allah. Videogan hadaa ka hesheen, marka videogan like-tiisa siiya, sii share gareysii walaalaaga asxaabtaada warkaan ay ka faa'iidaan. Hadda maanta igu cusubtiidna kusoo dhawaa familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisay dhaqsa inay soo gaaraan. Marka asxaabta, dax ayaa laga joogaa nus saac kadib waayo qumbaheen waa aragteen qaleel ayuu noqday. Markuu qaleel noqdo haddana calaamadii oo jaritaanka ayaad ku naqaysaa, sidaas ayaad mindi ugu goonaysaa si fiican ugu foqo. Kadibna qumbahaaga diyaar sidaas ayuu ku noqday, qaleel waa had adeeg ayuu noqday, waa aragteen. Marka sidaas idin dhaha, qumbaha intuu qoyaan yahay markaas jarjar, hadhow markaa qaleel noqdo just waad kala fufujinaysaa. So marka hadda sidaas ayaan sameeyey, waa aragteen qumbaheenin qaleelka siduu u noqdo. Adeegaas ayaa la rabaa qumbaha inuu noqdo. So marka asxaabteeda qaaliga, waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka faa'iideen videogan. Qumba aad iyo aad u macaan badan oo adinkana maalinta ciida oo martigiin aad ku sharaf kartiin. Sidaan u sameysan kartaa, shaqo badan ma u baahantid. Waxyaabahan ka sameey waxyaabo aad iyo aad u fudud waay. Just sukar iyo qumbo ayaad u baahan tahay inaad ka sameysatid. Marka insha Allah waxaan rajeynaya dhammaantiin in adinkana baroowey doontiin recipe-gan qumbada ee color-kan adiga ayaa kugu xiran. Hadaa rabtid color gaduud ayaa ku shubanaysaa, hadaa rabtid color-ka jaalo ayaa ka dhigi kartaa. Marka asxaabta, ranjiga adiga le kugu xiran tahay, ranjigii adiga jeceshid ayaa ku darsanaysaa, gaduud, jaalo, wixii nooc adiga rabtid, ama ranji la'aan ayaaba sameysan kartaa, cadaankiisii sidaas ayaa ku sameysanaysaa. Hadaa rabtidna ranji ayaa ku darsanaysaa, sidaan qurux badan, color qurux. Mar walba hadaa oo qumbo cad sameysanaysid, marmar waxayaa fiican color-ka inaa u bedeshid, qumbo kala nooc inaa sameysid. Marka waa kay asxaabta, saxankan sidaas ayaan ugu fujinaa, waa aragteen.
Sidaas ayuu ku noqonayaa. Marka asxaabteeda qaaligees oo qumbaheena sidaas ayuu diyaar ku noqday. I hope dhammaantiin inaga faa'iideen videogan. I hope insha Allah idinkana inaa baroowey doontiin. So asxaabteeda qaaliga, marka videogan oo maanta qumbada ciid aan uga talgalay intaas ayuu ka egyahay. Ciid mubaarak dhammaantiin adduunka meel walba ka joogtaan. Marka videogan intaas ayuu ahay. Until then, insha Allah, next video ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiin kheyr badan idiin dhaaf adduunka meel walba ka joogtaan, and as always ducadiigu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.